23 rakca. Walimaalikin waxaa u sugnaaday buu yidhi Imaam Maalik fi lmuwaطa, kitaabkiisa Muwata'a dhexdiisa waxaa ugu sugnaado uu ku wariyey waay, can Yaziid ibni Ruumaan buu ka warinaya. Qaala inuu yidhi Yaziid, kaana waxay ahaayeen annaasu dadku fii zamani Cumara, Cumar wakhtigiisii, yaquumuuna kuwa istaaga fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa waxay istaagi jireen oo ay ku istaagi jireen oo tukan jireen waay bi 23 rakca, 23 ragcadood ayay tukan jireen. Aharkaas Imaam Maalik uu soo saaray oo Yaziid ibnu Ruumaan uu Cumar ka warinayo waa ahar daciifa waay. Cilatu dacfigiisuna ama sababu dacfiguna waa ahar munqatica waay, lianna Yaziid ibnu Ruumaan lam yudrik Cumara, Cumar muusan soo gaadhin. Saas daraaddeed aharku ma sugna, waa daciif. Wuxuuse tilmaamayaa mas'ale ah salaada taraawiixdu tiro ma leedahay, cadad go'an miyay leedahay? Horta nebiga sal alla alay wasalam habeenadii uu saxaabada tujinayey ee tiro go'an oo axaadiistaas habeenadaa uu tujiyey ku timid ma jirto. Saddexdii habeen ee saxaabadu ku daba tukanayeen tiradaasuuna tujiyey ma soo aroorin. Xadiid baa jira odhanaya nebigu sal alla alay wasalam soddon iyo waxaan dhihi 23 ragcadood buu tukan jiray, 20 ragcadood iyo saddex witir ah. Xadiidka culimmada sunnadu waxay isla ogol yihiin culimmada xadiidku inuu daciif yahay oo uusan sugnayn. Ayib, marka nebiga sal alla alay wasalam habeenaduu tujinayay tiro lama hayo. Cumar baa yimid markuu dadka hal imaam u sameeyey. Aharkani waa daciif, laakiin waxaa jira ahar kaleoo Muwata' Maalig iyo keyrkii ku yimid oo Saa'ib ibnu Yaziid laga warinayo. Aharkaas mar wuxuu ku yimid Cumar wuxuu amray 11 ragcadood. Moxamed ibnu Yuusuf alfiryaabi baa ka warinaya Saa'ib ibnu Yaziid. Marna wuxuu ku yimid Cumar wuxuu amray in 23 ragcadood dadka ay tujiyaan imaamyadu. Labadaa riwaayo waxaa isku khilaafsan Moxamed ibnu Yuusuf alfiryaabi ardadiisaa isku khilaafsan. Ardadiisbaa qaarna waxay warinayaan 23 ragcadood bay ahayd, qaarna waxay warinayaan 11 ragcadood buu amray. Labadaa riwaayo bay culimmada qoloba mid rajaxayaan. Sheekh Albani caleyh raxmatullah iyo keyrkii waxay rajaxayaan riwaayada 11-ka ah oo Cumar dadka wuxuu amray 11 ragcadood. Wuxuu waafaqayaa marka xadiidkii marfuuca ee Caaisha markii la weydiiyey nebiga sal alla alay wasalam salaadiisa habeenku intay ahayd, waxay tidhi maa kaana yaziidu fii ramadaana walaa fii hayrihi calaa 11 rakca. Ramadaan iyo keyrkii toona 11 ragcadood kamuuna siyaadin jira. Xadiidka marka marfuuca iyo ficilka Cumar ayaa markaa iswaafaqsan, halkaasuu mariyay Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Dabcan sinaaca xadiidiyo sanadka xaggeedana tarjiix noocaana waa sameeyey, laakiin baaxisiin kalaa jira oo cilmiga xadiidka aqoon u leh oo Sheekh Albani ku khilaafsan oo rajaxaya riwaayada 23 inay xoog badan tahay. Marka Cumar maxaa ka sugan waa la isku khilaafsan yahay. Cumar ma 11 bay ahayd mise 23? Khilaaf baa ku jira. Ayib, amaa xadiid marfuuca oo nebigu 23 buu tukan jiray ah lama hayo, waa daciif baan nidhi kaa isaga waa laisla ogolyahay inuu daciif yahay. Ayib, waxaa soo hadhay cadad sugan ma jira salaada taraawiixda ah. Cadad waa jira oo 11-ka ragcadood xadiida Caaisha ku soo arooray. Isla xadiidkeeda waxaa ku soo arooray 13 ragcadood. Xadiidu Jaabirna waxaa ku yimid 13 ragcadood. Marka 13-ka ragcadood labada ragcadood ee siyaadada ah baa laga doodayaa xaggay bay tiradaasi ka timid.
Qaar waxay leeyihiin waa labadii ragcadood ee fudfududaa ee salaada lagu bilaabi jiray salaada habeenkii. Qaar si kale ku dartay bay leeyihiin, qaar adugu si la yidhaahdaba meelahaas waay. Waxaa marka muhima inaan ogaanno a'immada salafku, saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immadii waaweynaa, taqriiban waxaa la soo guurinayaa ijmaac ah inay isla oggolaayeen salaada taraawiixda iyo salaada habeenku inaysan lahayn tiro go'an oon la dhaafi karin, tiro go'an oon la dhaafi karin oo ciddii dhaafta ay khaldantay inaysan jirin baa ijmaac badan laga soo guurinayaa saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immada. Ghaayatu maa fi lamri waxa weeye, arrintu gebagabadeedu waxa weeye, ninkii badsadana badsay, ninkii yaraystana yaraysay, ninkii 11-ka ku gaabsada waa sida fiican, qiraa'adana dheereeya. Kaana yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihin, uma yusallii arbacan falaa tas'al can tuulihinna can xusnihinna wa tuulihin, uma yusallii alaaa. Marka haddii qiraa'ada aad u dheerayso ood ragcadaha 11 ka dhigto ama 13 ka dhigto oo xadiid ficilkaasi nebiga sal alla alay wasalam aad qaadato, waa sida fiican. Laakiin ninkii wada oo ragcadaha badiya, salafka qaar ka mida waxay qabaan 23-ka, in badanoo a'immada sunnada ka mid ah ku tegey. Imaamu Maalik iyo isagu waxay ku tageen reer Madiina taqriiban 39 bayba ku tageen salaadu taraawiix waa halkaasay dheheen. Qaar waxay dhaheen 40 iyo dhowr waay. Kullu daalika waxaa laga warinayaa a'immadii sunnadaa laga warinaya. Warku marka wuxuu isugu imaanayaa tiro go'an oo laazima ma jirto, tiro go'an oo laazima ma jirto. Ninkii yidhaahdaa tiro go'an oo laazima jirta, ciddii khilaaftana uu bidca ku dhacay, wuxuu khilaafsan yahay manhajkii salafku yuu khilaafsan yahay. Waxaana masaladaa tilmaamaya inayna tiro go'an jirin xadiidkii nabiga fi saxiix ku yimi, nabigu sal lla alay wasalam, salaatu lleyli mathna mathna, salaadda habeenku waa laba laba ragcadood, faidaa khashiya axadukum asubxa falyusalli, yacni markuu waaga aad ka baqdo inuu kugu baryo, hal ragcada tuko, tuutiru lahu maa qad salla, wixii habeenka aad tukatay witirkaaga dhigta. Marka nin cishaha kadib laba laba ragcadood bilaabay ama habeenka xilli ka mida bilaabay oo waagu intuu ka baryayay waday, imise ragcadood buu tukan karaa? Sooma badna. Marka way iska socon. Marka tiro xadidad ma jirto oo la dhihi tiradaa ruuxii dhaafiya shareecadii buu khilaafay, dembi buu ku dhacay, bidcu la yimi. Marka dadku hadday 20 tukadaan, hadday 23 tukadaan, hadday ka badiyaan, hadday ka yareeyaan, mas'aladaasi fiiha saca cinda asalaf. Masaladu sidaasay ahayd. Mar hadday sidaa ahaydna, ijmaac fara badan baana jiro, a'imo badan soo guurinaya. Mar hadday sidaa ahaydna, yasacunaa maa wasicahum, wixii iyaga waasac u noqday baa annagana waasac noo ah. Wixii sidaasoo kale intay isku khilaafsanaayeen haddana walaalo ku ahaayeen, inaan annagana isku khilaafno walaalana ku ahana dhib male. Masaajidkii 23 tukada, kii ka badiya, kii ka yareeya, ahlan wasahlan, mushkila mal masalada iyada. Ayib, baabu maa jaa fi salaati bayna alcishaa'ayn. Wuxuu baabu yahay maa jaa wixii yimid fi salaati, salaaddii ku yimid, bayna alcishaa'ayni, labada cisho dhexdooda la tukado. Labada cishe waa maqribka iyo cishaha dhexdooda in salaad sunnaa la tukado, maaha salaaddii raatibada ahayd ee maqribka ka dambaysa. Masaajidkaad iska joogtaa, inaad salaad iska waddo ilaa cishaha laga gaadhay iska tukato, taasaa laga hadlaya. Can Qataadata can Anasin radi allahu canhu fii qowlihi tacaala, ilaahay odhaahdiisa uu yidhi, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, aayadaasuu fasiraya. Kaanuu waxay ahaayeen mu'miniintii waay, qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mid ah, maa yahjacuuna kuwa aan seexanin, wax yaroo habeenka ka miday tukan jireen bay noqoni markaa. Ama kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuuna, intay seexdaan, wax yaroo habeenka ka mida ayay ahayd intay seexan jireen. Tafsiirkaana waxaa soo baxaya inta badan bay soo jeedi jireen. Haddii aad maa naafiye ka dhigtana waxay noqonaysaa in yar bay soo jeedi jireen oo cibaadaysan jireen. Aayaddaasuu marka Anas fasiraya. Qaala Anas wuxuu yidhi, kaanuu waxay ahaayeen yusalluuna kuwa tukada fii maa bayna almaqribi waalcishaa, inta maqribka iyo cishaha u dhaxaysa bay saxaabadu tukan jireen. Markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey.
Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Waxay ka hadlaysaa maqribkiiyo cishaha dhexdooda in la tukado, salaad sunnaa la iska tukado. Wakadalika sidaasoo kale tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici, iyaduna sidaasoo kale ahaatay. Saama idin qore? Ha, yani tatajaafaa sidaasoo kale Anas ku fasiray aayaddan kale oo ah tatajaafaa waxaa fogaanaysa ama durkaysa junuubuhum mu'miniinta dhinacyahoodu waxay ka durkaysaa canilmadaajici meelihii ay jiiftay, yacni sariirtii ama gooshii ay ku jiifeen bay dhinacoodu ka kacaya oo ka fogaanaya oo salaad bay isu taagayaan. Rawahu Daawud baa wariyey. Marka labada aayadoodba Anas wuxuu ku fasiray in laga wado salaada u dhaxaysa maqribka iyo cishaha dhexdooda, salaadahay saxaabadu tukan jireen bay labada aayadoodba ka hadlayaan buuri. Rawahu Abu Daawud baa wariyey. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay ama aharkaasi Anas, Sheekh Albani wuxuu leeyahay saxiixun calaa sharti Muslim. Tirmidi baa isagoo kale soo saaray, dariiq kalena wuu ka saxiixiyey. Kadalika waxaa saxiixiyey Xaakim calaa shartihima, kadalik Dahabina waa ku waafaqay. Wuxuuna tilmaamayaa in labada aayadoodba ay ka hadlayaan salaada bayna alcishaa'aynka oo meeshaas sunno la tukan karo uu ku jiro. Laakiin aayadda a tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici tafsiirka Anas waxay kaga fiican tahay xadiid marfuuc oo xadiidu Mucaad ibnu Jabal oo cinda ahli sunan wa Axmed fii musnadihi ku yimid, oo uu yidhi nebiga sal alla alay wasalam: yaa rasuula Allah, dullanii calaa camalin yudkhiluni aljanna. Xadiidkaad garanaysaan ee nebigu sal lay slam khisaal fara badan u sheegay, kadibna uu yidhi wasalaatu alrajuli fii jawfi alleyl, uma qara'a tatajaafaa junuubuhum cani almadaajic. Yani nebigu sal lay wasalam wuxuu ammaanay salaada ruuxu uu tukanayo habeenka dhexdiisa uu tukanayo. Markaasuu wuxuu akhriyey nebigu aayadda tatajaafaa junuubuhum cani almadaajic. Muxuu u deliishaday marka salaada habeenkii loo soo kaco? Aayadda lafdigeeduna sidaasaa ka muuqdo, dad intay seexdeen gogoshii ka kacay baa ka muuqata, soo ma? Tatajaafaa junuubuhum, maqribka ka horna lama seexdo. Waxaan ilaa maqribkii cishaha dhexdooda uma badan in la seexdo, inkastoo marmarka qaarkood nebigu sal lla alay waslam intuu salaada daahiyo ay saxaabadu dhinaca dhulka dhigi jireen, oo marmarka qaarkood xataa masaajidka dhexdiisa ay qaar ku khuurin jireen, waan soo marnay, sooma? Laakiin uma badno dadku inay seexdaan xilligaa isaga. Ayib, adiga waxa weeye waa yani Anas iyo rag kaleetaa tafsiirkaa qabay aayadahan inay ka hadlayaan xilligaana inay saxaabadu tukan jireen bay keenayaan. Wa can Xudayfata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaytu waan tukaday maca anabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebiga la jirankiisaan tukaday almaqriba, salaada maqrib. Falamaa goortii qadaa uu dhammaystay alsalaata, salaaddii markuu dhammeeyey, salaaddii maqrib wey, oo uu ka baxay ayuu qaama istaagay yusallii isagoo tukanaya. Falam yazal kamuusan zuulin yusallii inuu tukanayo xataa sallaa ilaa uu tukaday alcishaaa, cishihii ilaa uu tukaday. Maqribkii ilaa cishihii buu nebigu salaad waday oo saa ku tukanay. Uma kadibna kharaja, nebigu waa baxay sal lay slam. Cishihii markuu tukaday waa baxay oo gurigiisii buu aaday. Rawahu Axmed baa wariyey watirmidi. Ayib, alimaamu Tirmidi xadiidka wuu soo saaray laakiin bilaa sanad. Hadda itlaaqan ah watirmidi waxaa laga fahmi karaa inuu Tirmidi ku keenay sida axaadiistaba caadada u ah isagoo sanadkiisa wata, laakiin bilaa sanad buu keenay, weliba siiqatu tamriido ruwiya can Xudayfa saasuu ku keenay. Xadiidka waxaa kaloo soo saaray alimaam Anasaa'i fi lkubra, Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan iyo Xaakim, Ibn Abi Shayba, sanadkiisuna waa saxiix. Ayib, labada xadiid, aharka Anas iyo xadiidkan Xudayfaba, waxay inoo faa'iideeyeen ciddii rabta in ay salaada cishaha ilaa salaada maqribka ilaa cishaha muddada wakhtigaa u dhaxeeya inuu salaad tukan karo, oo intuu yacni tukado oo ka baxo oo tukado oo ka baxo ilaa cishaha uu wadi karay. Ayib, taasina inay mashruuc tahay ayay axaadiistaasi tilmaamaysa. Baabu maa jaaa wix yimid baabu yahay fii qiyaami alleyli, habeenka istaaggiisa wixii ku yimid. Taa hore waxay ahayd taraawiixdii bay ahayd. Taa horen soo marnay salaatu taraawiix, oo waxaan soo sheegnay bayna salaati alleyl wa salaati taraawiix cumuumun wa khusuus. Farqigu dhexay saas wey. Salaatu taraawiix waa nooc salaatuleylka ka mida, waa qayb salaatuleylka ka mida. Waxaana nidhi waa salaada habeenkii la tukado, laakiin si jamaaciya wada jirana loo tukado, Ramadaankana khaas ku ah.
Markaasay taraawiix noqonaysa. Salaatuleylna maxay tahay? Ayaduna way soo geli xilliyada kale salaadaha la tukaday, cishaha wixii ka dambeeyay ilaa waagu intuu ka baryayo salaadaha la tukado o dhan baa salaatuleyl la yidhaha. Ayib. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: su'ila waa la weydiiyey rasuululahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka waxaa la weydiiyey: ayu salaati, salaateebaa afdalu ugu fadli badan bacda almaktuubati, salaada waajibkaa kadib? Salaadaha sunnada waajibka marka laga yimaado, salaadaha sunnadaa teebaa ugu fadli badan? Qaala nebigu wuxu uhi sal ly waslam: alsalaatu ayaa ugu fadli badan salaad oo fii jawfi lleyli, habeenka dhexdiisa la tukado, habeenka dhexdiisa salaada la tukadaa ugu fadli badan. Qiila waxaa la yidhi: fa ayu siyaami, soonkeebaa afdalu ugu fadli badan bacda ramadaana, Ramadaan kadib, ramadaanka waajibka marka laga tago soon sunnaa kee ugu fadli badan? Qaala nebigu wuxu uhi sal ly wasalam: shahrullahi almuxaram, bisha alle ee muxaram. Bisha muxaram waa bisha sanadku ka bilowda ee innaga aan idhaahno aan sake dhahno waay. Sanadka carabiga ah bishuu ka bilowdoon annaga aan sakada u naqaano bishaa wa. Nebigu sal alla alay wasalam badankeed wuu soomi jiray, saas way macana bisha ugu fadli badan. Rawahu ljamaacatu baa warisay ila albukhaariya, Bukhaari mooye. Walibni Maajah waxaa u sugnaaday, walibni Maajah, Ibni Maajah waxaa u sugnaaday, minhu xadiidka xaggiisa uga sugnaaday, ama minhu xadiidka xaaluu ka mid yahay, fadlu sawmi, soomka fadligiisa, faqad oo keliya. Muxuu ka wadaa xadiidka? Markay jamaacada hore warinayaan ayagu waxay labadaba way isla wariyeenoo qaybta salaada ku saabsan iyo qaybta soonka ku saabsan, laakiin Ibn Maajah isagu wuxuu wariyey qaybtan dambe soonka ku saabsan keliyuu wariyey, inta hore muusan la warin macna. Ayib, xadiidkaasi wuxuu faa'iideynayaa salaada habeenku inay ugu fadli badan tahay salaadaha sunnada ah. Wixii waajib ka soo hadhay oo dhan oo sunno ku yimaada, salaadda ugu fadli badan waa salaadda habeenkii la tukada waay. Wa can Camr bni Cabasata annahu isagu samica wuxuu maqlay annabiya sal alla alay waslam oo yaquulu leh: aqrabu maa yakuunu, inta uu yahay marka uu ugu dhowaasho badan yahay, alrabbu rabbi, min alcabdi addoonka xaggiisa, fii jawfi lleyli wey, habeenka dhexdiisa, alaakhiri ee dambe. Aqrabu maa yakuunu rabbu, rabbi inta uu yahay xilliguu ugu dhow yahay ama ugu dhowaansho badan yahay, min alcabdi addoonka xaggiisa ugu dhowaansho badan yahay, fii jawfi leyli waay, yacni habeenka bartamihiisa ama dhexdiisa, alaakhiri ee dambe. Jawfi lleyli alaakhiri bimacnaa waa saddex meelood marka habeenka loo qaybiyo laba meelood ay tagto meelina laaban tahay, thuluthu leyli alakhiir waay, taasaa laga wadaa macnaa sida xadiiska la caddaynayso. Fa in istadacta, haddaad marka karto, an takuuna inaad ahaato minman yadkuru llaha, dadka Ilaahay xusaya mid ka mid ah, fii tilka asaacati, wakhtigaa isaga ah, fakun ahaw. Xilligaa Ilaahay uu addoommadiisa ugu dhowaansho badan yahay, xilligaa haddaad noqon karto kuwa Ilaahay xusaya noqo buu yidhi. Rawahu Tirmidi baa wariyey, wa saxaxa wuuna saxiixiyey, kadalika waxaa saxiixiyey Xaakim iyo Sheekh Albani, bal Muslim iyo Abu Cawaana soo saaray isagoo intan ka dheer xadiidka. Ayib, wuxuuna tilmaamayaa salaata leylka xilligay ugu fadli badan tahay. Horta markii cishaha la tukado, ruuxu raatibada cishaha ka dambaysana uu tukado, halkaa wixii ka bilowda salaatuleyl waa la tukan karaa. Wixii halkaa ka bilowda waa la tukan karaa. Witirkiisa ruuxu horuu israacsan karaa, saan soo marnay. Habeenka dhexdiisana waa la tukan karaa, habeenka aakhirkiisana waa la tukan karaa, ilaa aadaanka salaada subax ka dhacayo. Intaasaa wakhtiga salaatuleylka. Marka xadiidkii Caaisha nabiga waxay tihi markii la weydiiyey: min kulli leyli qad awtara rasuulu llahi sal lay slam, habeenka dhammaantii nebigu waa witrin jiro, salaatuleylka waa tukan jira, min awalihi wa awsatihi wa aakhirihi. Bilowga horena waa ka tukan jiray marmar, marna habeenka dhexdiisu tukan jiray, marna habeenka aakhirkiisu tukan jiray. Yacni witirkiisa iyo salaatuleylkiisuna waxay ku ekayd ila saxar, ilaa waagu ka baryay. Markii waabarka dee waa dhammaatay markaas. Ayib, xilligaasay marka xadiiskani tilmaamayaa inay ugu fadli badan tahay thuluthu leyli alakhiir, oo uu ka wado jawfu lleyli alaakhir, saasuu ka wado. Waxaana xoojinaya xadiidkii mutawaatirka ahaa, xadiidkii mutawaatirka ahaa ee nebigu sal lay slam uu yidhi: yanzilu rabbuna ila asamaa'i addunya Xiina yabqa thuluthu lleyli alakhiir. Allah tabaaraka wa tacaala samadan sokuu u soo degaa markii habeenka ay ka laaban tahay saddex meelood meel ka mida, samada sokuu imaanaya. Waa meesha xadiidkani ka cabiray aqrabu maa yakuunu rabbu min alcabdi, xilliga rabbi uu addoonkiisa ugu dhow yahay buu ka cabiray. Markaasaa rabbi markuu samadan soko yimaado wuxuu leeyahay hal min saa'ilin fa uctiya, cid waxay weydiisanaysoon siiya ma jirta. Wahaakada hal min daacin fa ujiiba, cid i barido oon baryada ka aqbala ma jirta. Hal min mustakfirin fa akfira lah, cid dembidhaaf i weydiisoon u dembidhaafa ma jira. Marka xilligaas uludka dambe ah ayaa ugu fadli badan, iriduhuna furan yihin. Waa xilligaas xilliga marka waxa weeye ciddii fadli rabta. Amaa yani in yani la tukan karo xilli walba, taa axaadiisteeda qaarna waan soo marnay, qaarna waan mari doonaa insha allahu tacala. Ee waxaa laga hadlayaa xilligee sii fadli badan oo sii fiican. Wa can Cabdillahi bni Camrin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina axaba asiyaami, soon midka loogu kalgacayl badan yahay, ilallaahi alle xaggiisa, siyaamu Daawuuda, nebi Daawuud soonkiisii wa. Soon alle wuxuu ugu jecel yahay soonkii nebi Daawuud. Wa axaba asalaati, innada horay ku cadfan tahay, wa ina axaba asalaati, salaad midda loogu kalgacayl badan yahay, ilallaahi alle xaggiisa caza wajal, salaatu Daawuuda, nebi Daawuud salaadiisii waay. Oo seebay ahayd waay. Kaana wuxuu ahaa yanaamu mid seexda nisfa alleyl, habeenka niskii, wa yaquumu wuxuu istaagi jiray uluahu, saddex meelood meel, wa yanaamu wuu seexan jiray sudusahu, lix meelood meel. Ayib, say imaanaysaa nisfu lleyl waa taqriiban waa 6 sac sooma? Uludka uu soo jeedi jirayna waa meeqa sac? Saddex meelood meel waa 4 sac sooma? 2 saacna wuu jiifi jiray, oo suduska waa 2 sac sooma? Marka intee buu jiifi jiray marka laysku daro? Ya 8 sac, 4 saacna wuu soo jeedi jiray. Salaadtaasuu Ilahay ugu jecel yahay. Bimacnaa waxa weeye xilli fiicanna addoonku waa qaadanayaa, hurdadiisa iyo nasiinadiisana waa qaadanaya. Ama soonka, wa kaana wuxuu ahaa yasuumu mid sooma yowman maalin, wa yuftiru mid afura yowman maalinka xigana waa afuri jiray. Maalinna waa soomi jiray, maalina afuri, soonkiisuna saasuu ahaa. Rawahu ljamaacatu baa warisay ila Tirmidiya, Tirmidi mooye. Soonkaana kaasaa ugu fadli badan, oo dee fadligiisu wuxuu ka imaanayaa waa soon ayna naftu la qabsan karin, gaajana lama qabsan karto, muxuu ahaay, cuntana lama qabsan karto. Naftu haddii waxoogaa maalmo ah qaab loo daayay, qaabkaasay la qabsataa, marka dambe way barataa. Laakiin haddii labaad maalmo iska xigto, maalinna la soomiyo, maalinna cunto la siiyo, maalin walba xaalad cusub bay ku jirtaa. Marka nin naftiisa ka adkaaday oo muquuniyey unbaa samayn kara. Marka soonkaasaa ugu fadli badan soom qaababka loo soomo, soonka sunnadaa laga hadlaya. Ayib, rawaahu ljamaacatu baa warisay ila Tirmidiya, Tirmidi mooye. Fainahu inamaa rawaa, wuu wariyey, inahu Tirmidi inamaa rawaa wuu un wariyey, minhu xadiidka xaggiisa wuxuu ka wariyey fadla sawmi, soonka fadligiisa, faqad oo keliya. Salaada fadligeeda, qaybta salaada ku saabsan Tirmidi ma warinin, jamaacada kala warisay, laakiin isagu wuxuu la wadaagaa uun qaybtan dambe soonka ku saabsan, intaasuu wariyey baa laga wadaa. Ayib, marka thuluth habeenkii inaad istaagto saddex meelood meel waa sida ugu fadli badan, laakiin saddex meeloodkiibaa haddana sii kala fadli badan, soo ma? Inaad 4 saacoo hore ka istaagto ama 4 saacoo dhexdaa aad istaagto waxaa ka fadli badan inaad 4 saacoo qaybta dambe aad istaagto. Dhankaa wakhtigana fadligu waa ka imaanaya. Ayib, wa can Caaishata radi allahu canha annaha iyada su'ilad, waa la weydiiyey oo waxaa la yidhi: kayfa, sidebay kaanad ahayd qiraa'atu nabiyi sal lla lay waslam, nabiga akhrintiisa, bileyli, habeenkii? Waxaa laga wadaa akaana yusiru bilqiraa'ati am yajhar? Qiraa'ada markuu tukanayo habeenkii salaatuleylka, akhrinta ma kor buu u qaadi jiray mise hoos buu u akhrin jiray? Su-aashu saasay ku saabsanta. Fa qaalad, waxay tidhi: kulla daalika, kaasoo dhan, kaana wuxuu ahaa yafcalu mid sameeya. Kor u qaadidda iyo hoosu dhigidda kulli waa samayn jiray. Rubamaa asara, way sii caddaysay, Rubamaa asara inuu hoos u dhigtaa yaa dhici jirtay, wa rubamaa jahara inuu kor u qaadana waa dhici jirtay. Waxaa dhici karta inuu kor u qaado mar, marna hoos u akhriyo. Rawa alkhamsatu baa warisay, wa saxaxahu Tirmidiyu, Tirmidi baa saxiixiyey. Ayib, Sheekh Albaanina sidoo kale waa saxiixinaya, bal Muslim buu u tiirinaya, Muslim baa soo saaray buu leeyahay. Kadalika waxaa saxiixiyey Xaakim iyo Dahabi, iyaguna way saxiixinayaan. Wuxuuna tilmaamayaa ruuxa salaada habeenkii tukanaya qiraa'adiisa inuu kor u qaadi karo, hoosna u dhigan karo, oo axaadiis badan baa macnaha tilmaamaysa, sida maalan xadiidka ahlu sunanku ay soo saareen, Cuqbat bni Caamir baa laga warinaya. Wuxuu nebigu sal lla lay waslam: aljaahiru bilqur'aani kaaljaahiri biasadaqa, waalmusiru bilqur'aani kalmusiri bisadaqa. Ruuxa qur'aanka kor u akhrinaya ruux sadaqadiisa si muuqatoo dadku arkayaan u bixiyey oo kaluu la mid yahay. Ruuxa qur'aanka hoos u akhrisanayana wuxuu la mid yahay ruux sadaqadiisa qariyo hoos miskiinka ka siiyey buu la mid yahay. Oo kee fadli badan? Ya midka hoose. In tubdu sadaqaati fanicima hi, wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fa huwa khayru lakum. Laakiin xaalada waxaa jira ay fadli badan tahay inaad muujiso, waa markay maslaxa raajixa ku jirto, oo maalan dad kugu dayanayaanoo lagu raaci rabo, marka aad noqonayso man sanna sunnatan xasana, markaasoo kale jahrigaa fadli badan. Adiga waxa weeye nebigu sal alla alay wasalam wuxuu soo maray Cumar oo qiraa'ada kor u akhrinaya, hoos u dhig buu yidhi, wax yar hoos u dhig. Abubakar oo hoos isaguna u akhrinaya, wax yar kor u qaad buu yidhi. Aayaddii ku timid fii aakhiri suurati alisraa, soo ma ahayn? Wabtagii bayna dalika sabiila, maxay ka bilaabanaysa? Ya walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagii bayna dalika sabiila. Walaa tajhar bisalaatika bimacnaa biqiraa'atika laga wada, waa min baab tacbiiri alkulli wa iraadat aljuz'i, wayna dhacdaa in qiraa'ada la cabiro salaadana laga wado. Ayib, marka qiraa'adaada korna ha u qaadin, hoosna ha u dhigin, dhexdhexaad, meel dhexraadi baa leeyahay, jid dhexraadi. Adi kullu dalika waa mashruuc. Haddiise laakiin aad dad tashwiishinayso oo akhrintaada ay dad dhibayso, ama dad baa hurda oo xaq u leh inay hurdaan, ilaan waxaad tukanaysa waa salaad sunna ah, inaad dadka ku qaylidood hurdada ka kicisood muxuu ahay xaq uma lihid, ama kuwaaba agtaada ku tukanayo qiraa'adaadu ay qasaysaayoo tashwiishinaysa, maya. Markaas xalay markaan soo sheegnay masaajidda inay wakhtigii salafka jiri jirtay hal masjid hal wakhti inay jamaacaad kala gedisan salaada taraawiixda wada tukan jireen, hal masjidna ku wada tukan jireen, haddana ay mashruuc noqon karto ciddii kala tukanaysa ayna dhib lahayn. Waxaa sharti ah inayna qiraa'adoodu istashwiishinayn. Hadday qiraa'adaadu qasayso dad agtaada ku tukanaya, waxaa markaa ku qabsanaya xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam: walaa yarfac bacdukum alqur'aana calaa bacdin, qaarkiin qaarka kale yuusan qur'aanka kor ugu qaadin, hoos u akhri. Xataa marmarka qaarkood bilmunaasaba waxaa dhacda salaad jahriya baad maalan imaamka la tukanaysaan, ama salaad subax ama maqrib ama cishe, waad soo daahday, marka ragcaddii ugu dambaysaad kaga soo xidhateen, soo ma? Ayib, waad istaagteen, dad badan baa istaagay, dadkaa istaagay ragcadaha ka dhimanaa la imaanaya, salaaduna ay jahriye tahay, qiraa'ada ma la jahrayaan? Ya maxaad samaysaan idinku? Waa la jahartaan, soo ma? Markaasaa hal mar waxaa isku dhacaya qur-aankii, kan qur'aan buu akhrinaya, kan qur'aan buu akhrinaya, kan qur'aan, sax maa. Markaasoo kaleeto tashwiishka ka dhalanaya waa in qiraa'ada hoos loo akhriyo. Walaa yajhar bacdukum alqur'aana calaa bacdin, xaaladaasaa marka imaanaysa. Ayib, marka haddii marka dad ay ku dhibaatoonayaan oo kale maya. Wabilmunaasaba salaada taraawiixda oo kale iyo tahajudka iyo salaadaha habeenkii la tukado, mikrofoonnada in bannaanka loo saaro oo dadkii guryihii ay jiifi waayaan sax maaha. Masaladaa in lagu baraaruggo waa masale muhiim. Masaladu waa sunno, waajibna ma ah. Dadku inay soo wada kacaan oo guryaha ka yimaadaanna laazim ma ah. Dad baa jiran oo qaar baa xanuunsanaya oo qaar baa dumara oo qaar baa carruur ah.
Haddii mikrofoonadii masaajiddu intay isku wada dhacaan la jiifi waayeba, dee hadeer darar iyo dhib baan keennay. Waxaan dadku ku dhibaynana waa sunno. Sidaas daraaddeed masaajidda xilliyada noocaasoo kale ah mikrofoonno gudaha uun dadku maqlayaan waa in la helo, oo dadkaa dibadaha iyo dariska iyo dadkaa deganna aynan sawdka iyo dhawaqa ayna ku dhibaatoon. Masaladaasi maqaasida shareecada marka la fiiriyo waa sidaa, leanna waxa weye waxaa imaanaysa waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ifman mubiina. Qiraa'adaada dadka ha ku dhibi, ama salaatu waajibatuka ama sunnatuka. Xilliyada la soo jeedo okay, laakiin xilliyada la seexanayo dadku hurdaan, arrimaha noocaas oo kale waa in lagu baraaruga waay. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu ahaa idaa goortii qaama uu istaago min alleyli habeenka xaggiisa, ayib, ama habeenka qaar ka mid a, iftataxa mid furfurta ayuu ahaa oo bilowda salaatahu salaadiisa, wuxuu ku bilaaban jiray birakcatayni laba ragcadood khafiifatayni oo fudfudud. Waxaa wariyay Axmed wa Muslim. Waad soo kacday, waxaad rabtaa inaad salaatuleylkaagii tukato, intaadan salaada qiraa'ada dheer gelin laba ragcadood u horrayso oo aad fudud oo dhag ka siiso ugu horraysiya ood akhrinta fududayso. Ayib. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi idaa goorti qaama uu istaago axadukum midkii min alleyli habeenka qaarkii, falyaftatix ha furfurto salaatahu salaadiisa ha ku bilowdo ha ku furfurto birakcatayni laba ragcadood khafiifatayni oo fudfudud. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim wa Abu Daawuud. Wa cumuumuhu buu sheekhu yidhi, fiqigiisii way tan istinbaat waa. Wa cumuumuhu xadiidkan caamnimadiisu xujatun waa xujo, waxay xujo iyo daliil ku tahay fii tarki naqdi alwitri, witirka burintiisa in laga tago. Naqdulwitri soomayna soo mare, yacni ruuxii gelinka hore soo witriyey soo kacay inuusan ragcad kaloo uu ku burinayo witirkiisii la imaanaynin baa xadiidkan cumuumkiisu faa'iidaynaya. Oo se xaggee laga faa'iidaysanaya? Habeenkii baad soo kacday, muxuu ina yidhi habeenkii markaa soo kacday? Ya laba ragcadood oo fudfudud tuko. Ninkii hal ragcad tukadoo tu horoo tagtay uu ka dabageynahayo, soo xadiidka ma khilaafin marka. Saasuu marka kaga hor imaanayaa qolyihii qabay ragcad witrigaagii naqdiso horta tuko, kadibna salaadaadii labalaba u wado, kadibna witirka dib ka keen. Qoladaasuu ka hor jeedaa buu leeyahay, oo qoladii wuxuu xujo u yahay naqdiga witirka aan qabin. Baabu salaati duxaa, salaaddii barqinka ayuu baabu yahay, salaaddii habeenka waa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu uhi awsaanii wuxuu ii dardaarmay salaatu duxaa, waa salaad iyadana la tukado oo sunno ah cala araajix, oo la tukado waagu markuu baryo qoraxduna soo baxdo, wax yarna ay kor u soo yara kacdo, qadra rumxin, waran qiyaastiina ay dhulka kor uga soo kacdo. Xilligaasay bilaaban ilaa qoraxdu ay bartamaha gaadho inta ka horraysa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu uhi awsaanii wuxuu ii dardaarmay khaliilii, saaxiibkaygii aan aad u jeclaa, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebiguu ka wadaaye, bialaatin saddex buu ii dardaarmay, saddex arrimood buu ii dardaarmay oo iiga tegey. Maxay yihiin? Bisiyaami alaaati ayaamin buu ii dardaarmay, saddex beri soonkood, min kulli shahrin, bil kasta inaan ka soomo, bil kasta saddex beri ka soon buu ii dardaarmay. Ayb. Wa rakcatay aduxaa, barqinka labadiisa ragcadoodna wuu ii dardaarmay. Wa an uutirana wuu ii dardaarmay inaan witirkayga tukado qabla an anaama, intaana seexanin. Muttafaqun calayhi. Wa fii lafdin liaxmeda, lafdi kale waxaa ku sugan oo Axmed iyo Muslim ay leeyihiin, wa rakcatay aduxaana wuu ii dardaarmay barqinka labadiisii ragcadood kulla yowmin, maalin kasta, maalin kasta inaan labadaa ragcadood tukadana dardaaran buu igu siiyey nebigu sal lay slam. Ujeeddadu waxa weeye waa rakcatay aduxaa. Meeshaana waxaa ka muuqda inuu nebigu sal lay wasalam dardaaran khaasa Abu Hurayre ku siiyey labada ragcadood ee barqinkiiya inuu maalin walba la yimaado uusan ka tegin. Marka inay salaada barqinkii mashruuc tahay ayay xadiisku ku tusayaa. Culimmada badankoodna waxay qabaan salaadaasi waa sunno oo waa mustaxab. Dood baase ka jirta oo qolyaha waxay leeyihiin asalkeedu mashruuc maaha, qaarna waxay leeyihiin waa salaad loo jideeyey sabab buu nabigu u tukan jiray, ama safar buu ka yimid, ama magaaluu qabsaday, ama muxuu ahay dad buu waxbarhayaa.
Sabab buu u tukan jiray, laakiin biduuni sabab maya. Qolana waxayba ku tilmaameenba Ibnu Cumar iyo qolyale waaba bidcay dheheen, basaan u tegi doono, waan tilmaami doono macnaha. Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu yidhi bidcatun wa nicmat albidca buu waa bidca buu yidhi, laakiin waa bidca fiican. Yani waxa weeyaan isaga iyo Caaisha iyo ra'yi bay kala ahayd. Adiga almuhim warka murtidiisa salaadaasi waa salaad sunna. Ayib, Caaisha waa la weydiiyey nebiga sal lla lay wasalam, dhowr ra'yi bay ka leedahay, dhowr xadiis baa ka soo arooray oo midba ay si ku jawaabtay, qaar ka midana waa u tegi doonaa. Wa can Abi Darrin radia allahu canhu, can Abi Darrin qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi yusbixu waxaa waabariista calaa kulli sulaama, xubin kasta korkeeda waxaa ku waabariista oo min axadikum midkiin xaggiisa ka ahaatay sadaqatun, sadaqaa ku waabariisata. Xubin kastood idinku leedihiin jidhka xubnihiisa ah waxaa waabarkii ku laasimaya oo korka ka fuulaya sadaqo. Yusbixu waxaa waabariisanaya calaa kulli sulaama. Sulaamaadu waxa weeyaan waa meelaha ay lafaha jidhku iska galaan ee jidhka ku yaalla way macnaha. Sulaamada middaasa la yidhaha macnaha, cidaamta yararka qaar baa ku tilmaamaya. Ayib, xadiiska dambaana tilmaami doona insaanku xubnihiisa ama kala goysyada jidhku in ay yihiin 360. Xadiiska ka dambeeyaa tilmaami doona. Yusbixu calaa kulli sulaama oo min axadikum ka ahaatee sadaqatun baa kuwaa bariisanaysa. Fa kullu tasbiixatin, marka subxaanallaahi kasta sadaqatun waay. Subxaana Allahi markaad dhahdaba sadaqa waay. Wa kullu taxmiidatin, alxamdu lilaahi oo kastana sadaqatun waay. Wa kullu tahliilatin, laa ilaaha ila allahu oo dhanna sadaqatun waay. Tahliishu waa laa ilaha illa allah. Wa kullu takbiiratin, allahu akbar kastana sadaqatun waay iyaduna. Wa amrun, amrid, bilmacruufi, wanaagga aad dadka amarto ood khayrka u sheegtana sadaqatun waa sadaqo. Wa nahyun, reebitaan, cani ilmunkari, xumaanta aad ka reebtana sadaqatun iyaduna waa sadaqo. Wayujzii waxaa gudaya min daalika kaa xaggiisa kulli waxaa gudaya intaasoo dhan, yacni 360-ka sadaqa ee lagugu yeelanayo subax kasta waxaaba ku filan oo gudaya rakcataani, laba ragcadood oo yarkacuhumaa uu ruuxu tukanayo rukuucayo min adduxaa, barqinka xaggiisa. Laba ragcadood barqinkii qac ka siiso baa intaasoo sadaqa ah ku filan oo daboolaya. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim wa Abu Daawuud. Xadiiskani wuxuu daliilu yahay salaada barqinkii la tukado fadligeeda, oo fadligeedu waxa weeyaan waxay u dhigantaa taqriiban oy ka siyaadsan tahay yacni 360 sadaqo iyo ragcaddaasi ama labadaa ragcadoodii ayay u dhigmaan ama ka badan yihiin. Saas way macnaa. Marka fadiilada iyo ajirka ayuu xadiisku tilmaamaya. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamayaa wax kastoo ruuxa muslimka uu ku kaco khayr ah waa sadaqo, leanna marna waa nafci mutacadiya oo dadkiibuu anfacaya, marna isagiibay naftiisa sadaqo ku tahay. Adaa isku sadaqaysanaya. Subxaana Allah markaa tidhaa sadaqa calaa min? Calaa nafsik, sooma ile miisaankaagay adig kuu gelaysa. Wa can Cabdillaahi bni Buraydata can abiihi Buraydata bni Xusayb qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam yaquulu leh fi linsaani, insaanka dhexdiisa waxaa ahaaday 360 mifsalin, yacni 360 kala goys ama xubnood. Fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday marka an yatasadaqa inuu sadaqaysto can kulli mifsalin, kala goys kasta ama xibin kasta inuu ka sadaqeeyo minhaa xaggeeda sadaqatan, sadaqa inuu ka sadaqeeyo. Yacni waxaa laydinka rabaa 360 xubnood xubin walba inaad sadaqa ka bixisaan. Qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen faman yuu yahay alladii midka yutiiqu awoodi kara daalika arrinkaa yaa rasuulallah, rasuulka ilaahi? 360 sadaqo maalin kasta inuu bixiyo kaa nagee awoodi kara? Biilkii baan laanahay iyo muxuu ahaay waxoogaagii yani la quudan lahaaye, sadaqa intaa le xaggeen ka keenaynaa wa. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam annukhaacatu, xaakada oo filmasjidi masaajidka dhexdiisa ahaatay, taasoo tadfunuhaa aad aasayso ood asturayso, carrada ku rogayso, washayu shayga oo tunaxiihi aad ka durkinayso cani ariiqi jidka aad ka turkinayso.
Shay jidka yaalloo dadka dhibaya ood ka durkiso, dhala qaado, mooska caleentii baashiisa muxuu ahaaye qubkiisa, qodax, wax saasoo kalea jidka aad ka qaaddood ka durkisana waa sadaqo. Fain lam taqdir, haddaadan karin, xaaka aad aastana maada helin, sadaqana maada helin, jid waxaad ka durkisana ma jirto. Fain lam taqdir, haddaadan karin, fa rakcatay aduxaa, barqinka labadiisa ragcadood ayaa tujzi'u gudaysa canka xaggaaga, iyadaa kaa kaafinaysa oo intaasoo dhan kaaga filan. Rawahu Axmed baa wariye wa Abu Daawuud. Kadalika waxaa soo saaray xadiidkaas Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan, laakiin qaybta nukhaacada Ibnu Xibbaan kuma jirto. Bayhaqi baa Shucabka sidoo kale ku wariyey xadiidka. Waxaa saxiixinaya Ibnu Xajar fii Nataa'ij Alafkaar, Sheekh Albani iyo Sheekh Shucayb Alarnaut. Marka waa xadiis sugan waa kii horuuna la macnay oo la mid yahayo, labada ragcadood ee barqinkii la tukanayo fadligooda ayuu tilmaamaya xadiidka. Wa can Nucaym bni Hamaar can inabiyi sal lla lay waslam qaala, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi, qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi caza wajal, waa xadiisulqudsi. Marka qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi caza wajalla, yabna Aadam, ina Aadamow, salli tuko, lii aniga waxaad ii tukataa arbaca rakacaatin, afar ragcadood, min awali nahaari, maalinta, min awali nahaari, maalinta bilowgeeda hore, akfika waan kaa kaafinayaa, aakhirahu, maalinka gelinkiisa dambe. Gelinka dambe anaa kaaga filane, laakiin gelinka hore afar ragcadood aniga dartay u tuko. Rawa waxaa wariyey xadiidkaasi Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud. Ayib, waxaa saxiixiyey, waxaa taxsiiniyey horta Tirmidi, Sheekh Albani iyo Sheekh Shucayb Alarnaudna way saxiixinayaan. Xadiidkan waxaa loo deliishan ama loo keenay fadliga salaada barqinkii. Waxaa kaloo uu daliilu yahay salaada, axaadiistii hore o dhan waxay inoo sheegaysay salaada duxadiiyo barqinkii inay tahay laba ragcadood. Kanina wuxuu ku daray laba kalena waa lagu dari karaayo afar. Way ka sii fadli badan tahay markaa, oo waxay kaa kaafinaysaa gelinka dambe oo dhan baa Ilaahay kaaga kaafinaya. Ayib, laakiin xadiidkan dood baa ku jirto. Salli lii arbaca rakacaatin, afar ragcadood ii tuko, min awali nahaari, maalinta bilowgeeda, kuma caddaa la leeyahay salaada duxada. Maalinka bilowgeeda waxaa soo gelaya labada ragcadood ee salaada fajar ka horreeya, waxaa kaloo gelaya labadii ragcadood ee fajarka, salaada subax ee waajibka ah baa iyaguna geli kara, kuwan duxaduna waa geli karaa. Marka xadiidku nas kuma aha, waa ixtimaali karaa, laakiin nas kuma aha salaatu duxa in laga wado. Ee waxaa dhici karta afartaa kale in laga wado, oo ruuxii tukada labada ragcadood ee salaada fajar ka horreeya, salaaddii fajarna tukaday, kaa in laga wadana waaba suuroobi kartaa bay leeyihin culimmadu. Doodaasi waa jirta. Wa huwa xadiidkani litirmidiyi, Tirmidi buu u sugnaaday, min xadiidi Abi Darrin wa Abidarda, labadaas saxaabi isagoo ka warinaya. Alimaamu Shawkani caleyh raxmatullah fii Nayl Awtaar wuxuu leeyahay nusakhda muctamadkee saxiixa ah ee Tirmidi sidaasay qorayaan, oo min xadiidi Abi Darrin wa Abidarda, oo labadaba inuu ka wariyey baa markaas muuqanaysa, ama ha iyagoo wada socda ha ka wada wariyo ama si kala gedisan hoga wariyo. Laakiin wuxuu leeyahay sida saxda ah waa in la yidhaahdo min xadiidi Abi Darrin aw Abidarda. Adduxaa barqinkii arbaca rakacaatin, afar ragcadood buu tukan jiray, wayaziidu wuuna siyaadin jiray, maa shaa Allah, wuxuu Alla doono, intuu Alla doonana waa siyaadin jiro, waa kordhin jiray, oo afarta wuu ka siyaadin jiray. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim wabnu Maajah. Macnaheedu waxa weeye, muxuu ahaayey, xadiidkaas wuxuu inoo sheegay duxada afar ragcadood way noqotaa, wayna ka badan kartaa, way ka badan kartaa, laakiin markay badato intee bay gaadhi kartaa inooma sheegin. Laakiin nebigu afar buu tukan jiray, marna intuu Ilaahay doono ayuu ka siyaadin jiray afarta. Ayib, xadiidkan Caaisha taqriiban waxay tidhi oy sugtay inuu nebigu duxada tukan jiray. Mar kalena waxay tidhi, oo Muslim baa soo saaray, waxaa la yidhi, Caaisha la weydiiyey, hal kaana nabiyu sal lay slam yusalli duxaa, Caaishoy, nebigu duxada ma tukan jira, barqinkii ma tukan jira? Markaasaa waxay tidhi laa, ilaa an yajii'a min maqiibihi, ma tukan jirin bay tihi. Inuu maqnaansho uu maqan yahay ka yimaado mooye oo safar ka yimaado mooye ma tukan jirin bay tihi. Ayib, mar kalena Caaisha waxay tidhi oo ay sugtay in nebigu sal lay waslam uu tukan jiray. Mar waxay ku xidhay imaanshihiisa Caaisha. Marka riwaayaadkeedaa kala gedisan bay culimmada qaarkood iswaafajinayaan oo waxay leeyihiin markan ay leedahay nebigu afar buu tukan jiray, markuu doonana waa ka siyaadin jiray, waxaa dhici karta inayna iyadu arkin laakiin saxaabada kale ay ka warinayso, oo riwaayatu saxaaba can saxaaba inay tahay waa dhici karaysa. Marka ay leedahay nebigu sal lla lay waslam ma tukan jirinna, waxay ka hadlaysaa inta iyada aragtideeda iyo cilmigeeda. Alimaam Ibnu Khuzayma caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay nafyigu wuxuu ku saabsan yahay intay iyadu ogayd. Hadday iyadu ogaan weyday nebigoo tukanayana, saxaabo kaleeto iyada la mida ama ka waaweyn baa ogaatay. Wayna dhacdaa marar fara badan oo cilmiga cid koobi kartaa iska yar. Kibaaru saxaaba wax ka qarsoomay oo cilmi ah ayaa saxaabada siqaartooda yaryarkooda qaar ka mida ay ogaan jireen. Marka saxaabad Caaisha waxay anfinaysa waa cilmigeeda. Markan ay leedahay markuu safar ka yimaado unbuu tukan jirayna waa sax. Markuu safar ka yimaado muusan ku soo hormari jirin guriga ee wuxuu ku hormari jiray masaajidka, markaasuu laba ragcadood tukan jiray, markaa kadib buu xaafadiisa imaan jiray. Marka taas inay ka wadaa dhici karaysa. Adiga almuhim siyaabahaasaa laysu waafajiyaa Caaisha hadalkeeda. Wa can Ummi Haani, Ummi Haani binta Abi Taalib, Cali bni Abi Taalib ee walaalayhi. Can Ummi Haani annahu lamaa koorti kaana uu ahaaday caamulfatxati, caamulfatxi dheh, furashada sanadkeedii markay dhacday oo nebigu sal lay slam sanadkii sideedaad oo Maka furtay waa ayaa atat way timid rasuulallahi bay u timid sal lay wasalam, wa huwa nebigoo biaclaa Makkata, Maka dhankeeda sare jira. Yani Maka waxay lahayd dhan sare iyo dhan kore oo loo kala yaqaano, xagga saruu marka ka deganaa Maka. Ayib, way u timid, waa ilmaadeer macnaha, waa inadeertii. Faqaama markaasuu istaagay bay tiri rasuululahi sal lay waslam ilaa ghaslihi, qabayskiisuu u istaagay. Fa satarad markaasay asturtay calayhi korkiisa Faatimatu ayaa asturtay. Nabigu waa qabaysanaya sal lay wasalam, markaasaa waxaa maro ku asturaysa gabadhiisa Faatima. Uma kadibna akhada nebigu waa qaatay thawbahu, maradiisii buu qaatay markuu qabayskii dhammaystay. Faltaxafa bihi, markaasuu isku soo marmaray, yani wuu soo xidhay wey macnaha. Uma kadibna sallaa wuxuu tukaday 8 rakacaatin, 8 ragcadood, subxata duxaa, xaal ay yihiin barqinka sunnadiisii, barqinka salaadiisii ayay 8-daa ragcadood ahaayeen bay leedahay. Muttafaqun calayhi. Ayib, 8-daa ragcadood ee nebigu uu tukaday Maka markuu furtay ayaa waxaa laysku haystaa ma waxay ahayd salaaddii barqinkii, waana sida subxata duxa ku cad. Xadiiskanna waxaa lagu keenaa abwaabta salaada barqinka lagaga hadlayo, salaada duxada lagaga hadlayo. Bacdu ahlilcilmina waxay qabaan salaaddaa nebigu uu tukaday markuu Maka furtay salaatu duxa ma ahayna, salaatulfatxi baa la yidhahda, oo waxay imaanaysaa markii dhul la qabsado oo muslimiintu ay dhul gaalada ka qabsadaan, markaasay imaataayoo waa salaad xilligaa sunnaha. Qaar baa sidaa qabo, salaadda xilligaa nabigu uu tukanayay salaatulfatxi bay ahayd, salaatu duxaba ma ahayn. Ayib, xadiiskani laakiin wuxuu inoo tilmaamayaa nebigu sal lla lay wasalam salaada barqinka inuu mar tukaday 8 ragcadood, waana qadarka ugu badan ee nas sugan oo laysla ogol yahay inuu sugan yahay ku soo arooray. Waay wixii intaa ka badan axaadiista ku soo aroortay khilaaf baa ku jira. Maalan xadiiska tilmaamaya 12-ka ragcadood bacdulfuqahaana ay qaateen waa xadiis sixadiisa laysku haysta, waa asaaniid dhowruu ku yimid, kulli sanad aan daciif ahayn ma jiro maqaal ku jirin. Culimmada qaarkood marka mayna isku xoojininoo daciif bay ka soo qaadeen. Imaam Ibnu Xajar caleyh raxmatullah iyo qaar ka midana xaafidka iyo qolo kale culimmada waxay leeyihiin axaadiista 12-ka ragcadood sugaysaay mid walba goonidiisa daciif ha u ahaado, laakiin markii ay laysku daro way isxoojinaysaa, saas daraaddeed xasan buu noqonaya.
Ibni Xajar halkaasuu marayaa iyo rag kaloo la mida. Marka waxay leeyihiin 12-ka ragcadood way sugan yihiin. Waxay ku sugan tahay masaladaasi adigo ay ku xidhan tahay xadiidkaas sugnaantiisoo laysku khilaafsan yahay, laakiin 8 ragcadood baa wax u badan la hayaa. Ayib, oo xadiiskan ku sugan kaas laysku khilaafsan yahay mooye. Adiga fuqahadu salaada duxada inay laba ragcadood u yar tahay waa laysla ogolyahay, laakiin maxaa u badan? Qaar waxay leeyihiin 12 ragcadood baa u badan, lagama siyaadin karo. Qaarna waxay leeyihiin 8 u badan. Qaarna waxay leeyihiin war niman yahow xadba male, xadba male. Oo ciddii tidhaahda sidii salaatuleylka markaan ka soo hadlaynay oo kale, saraawiixda aan ka soo hadlaynay, xad go'an oo nebigu u sameeyo oon laga kordhin karin male habay dheh. Raggaa waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Jariir Altabari, Abu Jacfar iyo Xulaymi iyo Royaani oo shaaficiyada ka mida, waxay leeyihiin laa xadda liakariha, maxaa yeele nebigu xad uma samayn, waa salaad furan intaa doonto tuko bay leeyihin. Macnaha adiga waa laisku khilaafsan yahay tirada, yani 8 iyo wixii ka hooseeya, 12 wixii ka koreeyo qaar sii fasaxayaan waa ku kaan. Wali Abi Daawuuda waxaa u sugnaaday canhaa Caaisha xaaluu ka warinaya, canhaa Ummuhaani dheh, xaaluu Ummuhaani ka warinaya ana nabiya sal alay wasalam, ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam sallaa wuu tukaday yowma alfatxi, maalintii Maka uu furtay, subxata duxaa ayuu tukaday, barqinka sunnadiisa iyo salaadiisa, 8 rakcaatin ayuu tukaday, yusallimu xaaluu salaamo naqsanayo bayna kulli rakcatayni, laba ragcadood dhexdoodaba wuu salaamo naqsanaya. Markuu laba ragcadood tukadaba wuu ka baxayaa, markaasuu laba kale isu taagaya. Ayib, siyaadada xadiiska wata ee riwaayadan Abi Daawuud ah sanadkeedu waa daciif. Waxaa ku jira in la yidhaahdo Ciyaad ibnu Cabdillaahi oo layin ah, khaasatan ziyaadada a yusallimu min kulli rakcatayn, laba ragcadoodoo kasta wuu ka baxayay salaada, siyaadadaa isagaa la gooni noqday. Saas daraaddeed baa wuxuu leeyahay yani Sheikh Alalbani caleyh raxmatullah, ziyaadadaasi waa ziyaada munkara. Ayib, maxaa yeele xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray isagoon ziyaadadaa wadan. Nin isaga ka xoog badan baana ku khilaafay, nin isaga ka xoog badan ayaa ku khilaafay, sidaas daraaddeed ziyaadadaasi ma sugna oo waa daciifa. Ayib, wacan Zayd bni Arqamin qaala wuxuu uhi kharaja wuu baxay annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam calaa ahli Quba, reer Quba ayuu ku soo baxay, masaajidka Quba iyo xaafadda dadkii deganaa wuu ku soo baxay nabigu sal lay waslam. Walxaal hum iyagu yusalluuna iyagoo tukanaya adduxaa, barqinkii iyagoo tukanayuu nabigu ku soo baxay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi salaatu alawaabiina, dadka soo noqoshada badanee Ilaahay aad ugu soo noqday mutiiciinta ah, salaadoodu idaa goortii wey ramadad ay cagagubiyooto alfisaalu nirgu min adduxaa, barqinka dartii, barqinka yacni dartii markay nirguhu la cagagubyoodaan xilligaa weeye dadka Ilaahay u noqoshada badanee mutiiciinta fiicfiican salaadoodu waa xilligaa. Waxaa wariyey Axmed baa wariyey wa Muslim. Ayib, fisaalka waxaa la yidhaahdaa waa nirgaha, waa geela yaryarka, geela carruurtiisa wa reemagaalka waxaa laga yaabaa nirgahaasba inay garan weydaan, waa geela carruurtiisa un adugu ama ilmihiisa iska dheh. Yacni ramadkana waxaa la yidhaahdaa markay intay carradu kululaato oo barqin dheer intay noqoto dhulka kulaylaha ah ay carradu kululaato, xilligaasoo kale marka nirguhu cagagubyay dareemaanoo cagaha ayaa kululaada. Oo maxaa nirga loo yidhi kuwa waaweyn ayna cagu u gubanayn? Geela waaweynta cagtiisu waaba adkaatay soo maha, cagagubyo badan maba dareemaba, xilligay ugu kulushay buu socdaa. Laakiin nirgaha yaryarkaa xilligaasi waa cagagubyoonaya. Waxaa laga wadaa xilliga ay qorraxdu kor tagto ooy zawaalka ku dhowdahay oo ay carrada iyo dhulka kululaysay, xilligaasaa ugu fiican salaada duxada. Macnahaasuuna xadiisku tilmaamayaayo wakhtiga salaada duxada ay ugu fadli badan tahay buu tilmaamaya macnaha. Ayib, adiga wakhtigu wuxuu ka bilaabanayaa xilliga karaahiyada marka lasoo dhaafo, xilliga salaada la karaahaysto qorraxdu soo baxayso, markaa marka lasoo dhaafo waxay qorraxdu soo kacdo, halkaasay ka soo bilaaban ilaa qorraxdu ay bartamaha ka gaadhayso. Intaasaa salaada duxada la tukan karaa. Markay aad u soo kululaatayna sii fadli badanta. Waa xilliyada ganacsigu ugu fiican yahay sooma, ood suuqyada kala rogaysaan oo xilliga ayaa jaanis heliyo oo salaadba laba ragcadood iyo afar ragcadood miyaa jaanis loo hayaa?
Xilligay dadku mashquulsan yihiin bay cibaadaadku ugu fadli badan yihiin, taa ogow. Salluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Xilliga khaflada oo dadkuba ilaahay moog yihiin oo ama adduunyo ku mashquulsan yihiin ama hurdaan, xilligaasaa jaaniskuba taagan. Ilaan waa lays imtixaani moogta, jannada ciyaar ciyaar lagu geli maaye, waa badeeca qaali ah. Ayib, fadal sheekh adan. Salaada duxada marka aimada salafka ama saxaabadaba dheh qaar baan qabi jirin inay sunno tahay, waana cilmigoodu kolley intuu gaadhsiisnaa. Culimmada sunnada qaar ka mida waxay qabaan iyo a'immadu, maadaama saxaabada qaarkood Caaisha iyo Ibnu Cumar iyo ay leeyihiin ma aanaan arkin nebigoo tukanaya sal lla alay waslam, meeshaa waxaa ka muuqata inay jiri jirtay marmar inuu nebigu ka tegi jiray, oo de way arki lahaayeen hadduu maalin walba tukanayo, way arki lahaayeen. Marka inuu marna tukan jiray oo saxaabadan soo warisay baa aragtay isagoo tukanaya, waana amray oo waa dardaarmay. Marna waa ka tegi jiray oo waxaa ku tusaya inuu marmar ka tegi jiray Caaisha iyo Ibnu Cumar iyo saxaabada warinaya. Halkaasaa waxay ka qaadanayaan Imaamu Shaatibi iyo khayrkii, waxay leeyihiin sida fiicani sunnooyinka noocaasoo kale nebigu marna samayn jiray marna ka tegi jiray, waxaa fiican in marna la sameeyo marna laga tago, iqtidaa'an bihi. Lianna min tamaami aliqtidaa waalta'asi waxa weeye inaad wuxuu daa'imi jirtayna daa'imto, wuxuu googoyn jiroo marmar samayn jirayna inaad marmar samaysto. Tamaamu ta'asi waa taabay leeyihiin. Halkaas aimada qaarkood baa maray xadiistaasayna yani ay kala dhex baxayaan macnaha. Wacan Caasim bni Damrata qaala wuxuu uhi sa'alnaa waxaan weydiinay buna Caliyan, Cali waxaan weydiinay can tatawuci nabiy, nebiga sunnaysigiisa sal alla alay waslam, binnahaari, maalinta uu sunnaysan jiray. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa idaa goortii sallaa uu tukado alfajra, salaada fajar markuu tukado, amhala mid suga ayuu ahaan jiray. Ayib, yani meeshiisuu ku sugi jiray xataa idaa kaanat markay ahaato ashamsu qoraxdii min haahunaa xaggan, waa xaggee? Yacnii wuxuu ka wadaa min almashriqi, dhanka qorax ka soo baxa, markay ka ahaato miqdaarahaa qiyaasteedoo kale min salaatilcasri, salaada casar xaggeeda, min haahunaa dhankan qibala almaqribi, dhanka wuxuu ka wadaa qorax dhac buu ka wadaa haahunaada dambe. Qaama markaasuu istaagi jiray, fa sallaa wuxuu tukan jiray ragcatayni, laba ragcadood. Muxuu ka wadaa hadalkaa isagaa? Wuxuu ka wadaa salaada subax markuu tukado, salaada subax markuu tukado wuu fadhin jiray, meeshuu ku sugi jiray ilaa qoraxdu intay kor u soo kacdo ay soo gaadho xilliga casarka la tukanayo inta ay godkii ay geli lahayd u jirto. Intaasoo kaleeto markay qiyaasaasoo kalea ay ka soo kacdo meeshay ka soo baxday, soo ma jeed, xilligaa markay joogto ayuu laba ragcadood tukan jiray. Muxuu rabaa marka inuu qiyaas kugu siiyo xilliga uu tukan jiray waa xilliga ay qoraxdu u jirto ama ay ka soo kacday meeshay ka soo baxday, qiyaasta xilliga salaada casar la tukanayo ay u jirto dhicitaanka, markaasuu laba ragcadood tukan jiray. Ayib, uma kadibna yumhilu waa sugi jiray. Labadaa ragcadood markuu tukado ayuu haddana iska dayn jiroo sugi jiray, faraha ka qaadi jiray. Ayib, xataa idaa kaanat markay ahaato ashamsu qoraxdii min haahunaa dhankan, yacni wuxuu ka wadaa min qibali almashriqi, dhanka qorax ka soo bax, miqdaarahaa qiyaasteedoo kale ama qadarkeedoo kale min salaati duhri, salaada duhur xaggeeda uga qadar ah, min haahunaa dhankan oo qoraxudhaca, yacni wuxuu ka wadaa min qibali almaqribi. Qaama haddana waa istaagi jiray, fa sallaa wuxuu tukan jiray arbacan, afar ragcadood. Taasna wuxuu ka wadaa duhurka marka la tukanayo qoraxdu intay u jirto dhicitaankeedii, markay dhanka bari ka soo baxdo qiyaas sidaasoo kale ana ay u jirto meeshay ka soo baxday, sooma taqriiban markay duurka la tukanayo soo bartamihii wax yar mayna ka leexanin, meeshay u dhici lahayd bay marka qiyaasu jirtaa. Taa waa xilligii duurka, sooma qiyaastaa mid la eg baa waxay u jirtaa meeshay ka soo baxday iyo meeshay markaa joogto Iyo waxaa isku qiyaas ah marka duhurka la tukanayo inta ay u jirto meeshay u dhici lahay. Maxaa laga wadaa maqsuudka? Waa qabla azawaal biqaliil, soo ma? Qoraxdu intayna bartamaha gaadhin wax yar ka hor iyo markay ka zuushoy dhaafto bartamaha wax yar kadib, soo in uma jirto dhicitaankii iyo kasoo bixitaankii. Saas way macnaha. Xilligaa ayna bartamaha soo gaadhin oo duhurka marka la tukanayo intay godkeedii u jirto in la-eg ay u soo jirto bixitaankay ka soo baxday ay soo kacday oo qiyaastaasoo kale ay dhulka ka soo kacday, markaana wuxuu tukan jiray afar ragcadood. Afarta ragcadood waa afarta ragcadood ee loo yaqaano salaatu zawaal baa la yidhahdaa. Bacdu ahlilcilmi baana qaba oo xilliga zawaalku soo dhow yahay afar ragcadood buu tukan jiray. Dabcan waxay ka mid tahay salaaddii duxada unbay ka mid tahay, laanna salaaddii duxada soomaynaan soo sheegin waa ilaa zawaalka laga gaadhay, soomaynaa dheh. Ayib, qabla zawaal wixii la tukadoo dhan waa duxo. Marka xilligaas soo dhowdahay samada kale barhkeeda inay qoraxdu tagta ay ku dhowdahayna afar ragcadood buu tukan jiray. Barqinka horena laba ragcadood buu tukan jiray. Sidaas way xadiidku. Wa arbacan afarna waa tukan jiray qabla duhri, duhurka ka hor buu tukan jiray, idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay zuusho, qoraxdu markay bartamaha ka zuusho duhurka la gaadhana afar buu ka hormarin jiray. Wa rakcatayni, laba ragcadoodna wuu tukan jiray bacdaha, duhurka gadaashiisa. Wa arbacan afarna wuu tukan jiray qabla alcasri, casarka horti. Yafsilu xaaluu kala saarayo bayna kulli intayni, laba ragcadood dhexdoodaba wuxuu ku kala saarayaa oo ku kala bixinayaa bitasliimi, salaama naqsi iyo salaamid, cala almalaa'ikati, malaa'igtii uu salaamayo, malaa'igtii almuqarabiina ilaahay agtiisa laga dhoweeyey, waannebiyiina, nebiyada korkooda uu salaamayo, waman tabicahum, iyo inta raacday nebiyada oo min almuslimiina iyo waalmu'miniina ah, oo muslimiinta iyo mu'miniinta ah. Rawahu waxaa wariyey alkhamsa ilaa Abu Daawuud. Wuxuu ka wadaa oo meeshaasi macno ah, waa macno runtii muhima waa. Xadiiskan waxaa soo saaray khamsa ilaa Aba Daawuud. Wuxuu leeyahy Sheekh Shucayb alarnaa'uud isnaaduhu qawiyun. Sidoo kale Sheekh Albani wuxuu leeyahy waa xadiid xasan ah. Marka ujeeddada hadda aan loo keenay waa taa hore soo sheegnay, laakiin faa'iido weyn baa ku jirta. Faa'iida kale ku jirta waxa weeye, salaadda casar salaad ka horraysa ma leedahay? Xadiiskani wuxuu sugayaa inay jiraan afar ragcadood oo ka horreeya oo la tukan karo. Markaan soo maraynay salaadaha rawaatibta ah muusan inoo baabkaa isagaa inuumuna keenin masalada iyada, laakiin meeshan uu ku keenay xadiiskani. Marka calaa fardi sixatihi culimmadu way taxsiininayaan qaarkoode, wuxuu tilmaamayaa salaada casar ka hor inay sunna jirto. Ayib, waxaa kaloo uu tilmaamayaa salaama naqsiga. Salaadda markaan ka baxay noolena assalaamu calaykum waraxmatullah, yaan salaamaynaa? Ya salaami korkiinna ha ahaato. Dee yaad salaamaysaa? Haddii lagula tukanayo dad aad dhinacyaha ay kaa jiraan la garayo, dadkanaabaad salaamaysaa, assalaamu calaykum, assalamu calaykum. Laakiin keligaa haddaad tukanaysana, marka salaantaasi waa duco, waxay ku dhacaysaa malaa'igta, waxay ku dhacaysaa nebiyadii, waxay ku dhacaysaa dadka aan nebiyada raacay ee jidkooda maray, mu'miniinta ahaa, muslimiinta, kuwaasoo dhan waad wada salaamaysaa, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Macnahana xadiisku waa inoo sheegay. Baabu taxiyati lmasjidi, taxiyatulmasjidkii buu baabu yahay, masaajidka salaantiisa. Can Abi Qataadata qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi idaa goortii dakhala uu galo axadukum midkiin almasjida, masaajidka markuu galo, falaa yejlis yuusan fadhiisanin xataa yusalliya, ilaa uu ka tukado rakcatayni, laba ragcadood. Rawahu waxaa wariyey aljamaacatu baa warisay, waalahramu, Abubakrin Ahramna wuu wariyey, saaxibu Axmed, fii sunanihi buu ku wariyey. Wa lafduhu, lafdiga isagu uu ku wariyey waxa weeye uctuu warsiiya almasaajida, masaajida siiya, xaqahaa, xaqeeda siiya. Qaaluu waxay yidhahdeen wamaa xaquhaa, xaqeedu muxuu yahay? Qaala nebigu wuxu uhi sal lay waslam an tusalluu, inaad tukataan weeye, rakcatayni, laba ragcadood, qabla an tajlisuu, intaydaan fadhiisanin. Ayib, lafdigaa dambe ee Ahram uu u tiiriyey sheekhu waxaa kaloo wariyey Ibnu Khuzayma, Ibnu Abi Shayba, waana daciif, sanadkiisu waa daciif, ciladiisana waxa weeye cancanatu bnu Isxaaq waay, maxaa yeele mudallis buu ahaa. Matnigana waxaa ku khilaafay nin la yidhahdo Caamir bnu Cabdillaahi bni Zubayr oo ka xoog badan isaga, oo lafdi ah wuxuu ku wariyey idaa dakhala axadukum almasjida falyarkac rakcatayni qabla an yajlis. Midkiin hadduu masaajidka galo Laba ragcadood ha tukado intuusan fadhiisanin. Lafdigaasaa marka sax ah. Amaa lafdigan uctu lmasaajida xaqaha waa daciif. Saas way macnaa. Maxaa yeelay yani cilladaa tadliiskana waa looga baqayaa, mukhaalafana waa ku jirta. Ayib, xadiidkan wuxuu tilmaamayaa ama sheegayaa salaad kaloo sunno ah oo ah ruuxu markuu masaajidka soo galo inuusan fadhiisanin ilaa uu tukado. Dabcan haddii salaad unbaa la rabaa, haddii salaad loo taagan yahayna dee salaadda loo taagan yahay baad gashay adoon fadhiisanin. Haddii salaad kale oo sunno ah wakhtigeedii ku beegantoo tukatana adoon fadhiisanin baad tukatay. Maalan raatibaad tukatay, duxaa tukatay, adoon fadhiisanin waa tukatay. Haddii wakhti salaad ayna ku beegnaynna ha fadhiisanin ilaa aad labada ragcadood ee salaanta masaajidka aad tukato. Culimmada badankood waxay qabaan labada ragcadood ee masaajidka lagu salaamayo inay sunno yihiin. Daawuudin Addaahiri ayaa wuxuu qabaa inay waajib tahay, wuxuuna deliishanayaa nahyiga ah ha fadhiisan, falaa yajlis. Nahyiguna asalkiisa taxriim buu faa'iideeyaa. Waxaa kaloo uu deliishanayaa amarka ah, yacni xadiiska kale ku yimidoo falyarkac rakcatayn waalamru lilwujuub. Marka wuxuu leeyahay waa waajib labada ragcadood. Waxaa sidaa rajaxay isaguna Shawkani, oo wuxuu yidhi ikhtiyaarka Daawuudin Addaahiri baa xoog badan, laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan, qaar waxayba soo guurinayaan itifaaqe, waxay leeyihiin labada ragcadood waa sunno. Almuhim, nebigu sal lla lay waslam aad buu ugu dadaali jirayoo Bukhaariyo Muslim waxay soo saareen nin la yidhahdo Sulayk Alkhatafaani ayaa nebiga oo khudba u taagan masaajidka soo galay. Markuu masaajidka soo galay ayuu marka fadhiistay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi ma tukatay? Maya. Kac oo laba ragcadood tuka buu ku yidhi. Marka u fiirso, imaamkiioo khudbaynaya, nin khudbadii inuu dhegaysto la rabo oo fadhiistay, in la yidhaahdo tuko oo kac oo imaamkii khudbadii kala gooyo oo isaga la hadlo, ma wax sahlanba? Wax iska hiifihiifi ah, iska hiifihiifi ah saas looma yeelo, iska fududoo muxuu ahay iska soco ah. Xataa haddii sunno weeye la yidhahdo waa sunna nebigu uu ta'kiidiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa in ta'kiidkeeda loo qaato. Yaa tukanaya oo laga rabaa? Ciddii fadhiisanaysa waay. Haddaad taagnaanayso ama dhex marayso, inkastoo dhexmarka masaajidda axaadiis ku soo aroortay inaan duruq laga dhiganin masaajidda, oo aakhiru zamaanka calaamaadkiisa iyo amaaraadkiisa waxaa ka mid ah in masaajidda loo isticmaalo sidii duruq oo kale, sida jidad oo kaleeto. Waa sida hadda masaajidkeenna sigiskoo kale, soo 6 iyo 7 looma kala baxo. Dad baaba wareegaas aan kari karino uun meeshan shortcutkan halkan unbay jid yar dhag, war masaajidka naga dhex bixi baa la leeyahay. Marka masaajidka jid lagama dhigto, inaad undan kaa soo gadasho gudihiisa mooye. Almuhim waxa weeye haddaad fadhiisanaysaa lagaa rabaa labada ragcadood. Haddaadan fadhiisanaynin inaad tukato laazima, yacni kuguma dhacayo oo ma imaanaysa way macnaha. Sidaas weeyaan. Culimmada qabta inay muxuu ahaayey ay tahay labadan ragcadood ee ay mustaxab tahayna waajib ahayn, waxay deliishanayaan axaadiis fara badan oo tilmaamaysa wax salaad oo waajiba shanta salaadood baa jirta. Axaadiistaasina way fara badantah. Waxaa kaloo jirta xadiis kaloo waxay deliishanayaan nebiga sal lla lay slam ninbaas yani uu arkay oo dadka ka soo tiltilaabsanaya isagoo khudbaynaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi ijlis faqad aadayta wa aanayta, ar dadka ka fadhiisuu ku yidhi. Marka waxay leeyihiin ninkaas tuka lama dhihin, dadka waad dhibtay ka fadhiisan baa layidhi. Marka qaarna waxay leeyihiin sooma dhici karto inuu meel xaggaa kusoo yara tukaday oo intuu meeshaa kusoo yara tukaday kadibna uu dadka soo dhex qaaday oo ka soo tiltilaabsaday. Xadiisday deliishanayaan baa ka mid. Adiga waxaa loo badan yahay inayna labada ragcadood waajib ahayn ee ay sunno tahay oo inay mustaxab tahay loo badan yahay. Xilliga karaahiyada oo xilliyada karaahiyadeen salaadaha loo ogolayn, xilliga qoraxda soo baxayso, xilligay sii dhacayso, xilliga zawaalku ay bartamaha ku aadan tahay, haddaad masaajidka soo gasho ma tukan labada ragcadood mise ma tukanaysid? Waay masalada iyada alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah, waana madhabka Sheekh Islaam Ibnu Taymiya uu rajaxayo, waa la tukan karaa buu leeyahay wakhtiyada oo dhan. Maxaa yeelay wakhtiyadaa salaadaha aan la tukan karin waa salaadaha aan sababta lahayn ee loo yaqaano sunanka mutlaqa.
Amaa salaad sabab leh, masaajid baa soo gashay, sababtii waa la helay sooma, salaaddaa waa inaad tukato xataa wakhtigu wakhti karaahaba ha noqo. Masaladaasi laakiin saa uma fududo. Alimaamu Shawkani caleyh raxmatullah markuu adiladeeda isu celceliyey, cumuumaan istacaaruday iyo oo qawaaciddii istinbaadka iyo usuulka uu la galay, intuu dhaqaajin waayey ayuu markii dambe wuxuu yidhi wa haada min almadaayiq, meelaha sakalaha ah ee culus bay ka mid tahay buuri. Leanna waxa weeye laba cumuum baa ishaysta, laba daliil baa ishaysta, ha fadhiisan iyo waa karaahe ha tukanin baa ishaya. Marka cumuumaad istacaaruday wey, meel cidhiidhiyay gashay buuhi masaladu. Markaasuu wuxuu soo jeediyey, anigu waxaaba ila qumanaan lahayd buu yidhi, si aaban cidhiidhigaaba aadan u gelin xilligaasoo kale masaajidkaba ha gelin. Meeshaasuu ka baxay Shawkaani, waa ninkaa taqaanaan, nin sahlan maaha. Marka hawshaasi ma sahlana. Haddana maca daalika a'immada qaarkood halkaasay ijtihaadku la marayoo Shaafici iyo Ibnu Taymiye iyo waxay leeyihiin salaad kastoo sabab leh xilliyada karaahada waa la tukan karaa, taxiyatulmasjidkaa ka mida. Marka hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.